Xasan Shahar oo hadda barbarkayga waxaa fadhiya Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka Hargeysa, isla markaasina ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horreyn, isagoo telefishinka Bulsho kaaga mahad celinaya waraysigan, maalintii xalay toole ahayd waxaa cabasho ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo sheegay in xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay ka hor istaageen xaflad ay u qabanayeen haween ka tirsan xisbigaasi, munaasabad ay u qabanayeen xildhibaan Guruuje. Bal hadda ugu horreyn hadalladii xildhibaanadaasi ka soo yeedhay sidaad u aragtaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahdina saxaafadda, gaar ahaan Bulsha TV. Horta run ahaantii munaasibaddii nimankaas ay sheegeen waxay siiro qaban waayey xusbigii Waddani oo xaflad qabsanaya iyo nin xildhibaano oo xusbiga Kulmiye ka mid ahaayoo oonay aqoon u lahayn, oo ay iyagu intay xaflad soo qabanqaabsadeen boodhna ay ku soo dhejiyeenoo isaguna sida bartiisa bulshada uu soo dhigay Facebooka uu ka cudur daartay ama aanu ogeynba. Xildhibaan xildhibaan ka been abuuraya un baynu horta arkaynaa iminka, ee wax kaloo saayidi ma jiraan. Xildhibaanadana umaynaan dooranin dee rabshadiiyo qaylo, rabshadiiyo qaylo joogta ah umaynaan dooran. Xildhibaanadu sharaf bay mudan yihiin. Golaha baarlamanka ahi intooda caqliga u saaxiibka ah ee talada qarankan wax ku leh ee doonaysa waddankan inay wixii u yaallay ama wixii ka qabyahaa wax ka qabtaan oo wixii loo soo doortay ah. Hase yeeshee kolley waxaan laga dhex waayeynin xildhibaanno iska dhallinyaro ah oo layliya oo weli buubitaan ku jiro oo aan fahmin mas-uuliyaddii xilka saaran, oo dadku ha soo baxaan, rabshada ha la sameeyo, heeryada ha la tuuro, dowladda ha la dumiyo. Dowladda isagaa wax ku ah. Ninka dowladdu way duntay ama dowladda waa la duminayaa lahaa ee aan hadalkiisa maqlayey waa nin aan dowladnimada garanayn ama aan tacab kaga bixin dhibta loo soo maray dowladnimadan iyo qarankan, inta u soo cagabeeshay, inta u soo dhimatay, inta u soo halaagantay, inta hanti ku baaba'day, qiyaas ma laha, laa cadad walaa qiyaas. Mujaahidiin waaweyn baa la xusayey oo buugtoodii aynu habeen xalay mooy habeen ama saddexaadkii aynu arkaynay. Raggaasi waxay u soo halgamayeen oo soo dhimayeen waa waxaan yara dadku hayaan iyo nabadgelyadan iyo dowladnimadan aynu hayno. Xukuumad baa la yidhahdaa inta talada haysa, laakiin dowlad haddaad maqasho waynu wadanahay, dowladda waa ka wada mid baynu nahay. Dowladdii way duntay buu lahaa. Haddii dowladdu duntama isagaa xildhibaan ahaanaya. Waxaan leeyahay hadalka xildhibaanada noocaas u hadlaya ama hadalladaa ka soo baxayay, hadalkaa haddaad dib uga noqon weydaan dee waa laydinla xisaabtami. Qarankani awood buu leeyahay mid kastoo qaldan ama sifo qaldan ku socda in tallaabadeeda laga qaado xaq baa loogu leeyahay. Xildhibaanku haddii uu xayndaabka sharci ee xakamaynaya uu ka gudbo, isaga dadka ugu jilicsan. Waxaan leeyahay oonu soo jeedinayaa inay xayndaabka ku soo noqdaan. Qaran baa dumay, dowlad baa duntay, eedda ay leedahay iyo dembiga ay leedahay waa la weyddiin doonaa. Hawl baadhisteeda u baahan waa la dabageli doonaa. Waa la eryanayaa iyo waa lay baadhayaa iyo waa la ii yeedhada hadhuto badan doonta. Waar hooy, waxaan leeyahay ooyidoonow aayar joog, ooyidoonow aayar joog. Qarankan cidna loogu habran maayo, cidna loo daba joogsan maayo ilaalintiisa iyo nabadgelyadiisa iyo jiritaankiisa. Cid laga baryayaa ama loo madax salaaxayaa ma jirto. Waynu is ixtiraamaynaa, waa ixtiraamka waxaynu ku wada joognaa. Laakiin markay halbowlayaasha noqoto iyo nabadgelyada iyo waan burburinaya ka kacay, cidna loogu dulqaadan maayo. Waxaana leeyahay inta aad sharafta leedahay waa intaad xildhibaanka taad ummadda u shaqaynayso. Ha u qaadanin dadkii shalayta codka ku siiyey inaad maantana mar labaad inaad ku shaqaysataa. Ha u qaadanin inay kaa aqbalayaan. Dadku way kaa horreeyaan, way kaa caqli badan yihiin, ixtiraam bay codka kugu siiyeen. Waxa ay meesha kuu geeyeenna waxa weeyaan wixii shuruuc ee ka dhiman, wixii shuruuca ee ka dhiman inaad dhammaystirto ood wax ka qabato. Golihii kaa horreeyey wixii ay qabteen way ku mahadsan yihiin, wixii ay qabye ee ay ka tegeen baa lagaaga baahanya inaad qabato. That is point. Intaas weeye. Haddii uu u qaato laakiin inuu wuxuu doono samayn karo, no,